Waxaa deegaanka Abuqays ee dhaca galbeedka magaalada Boorama maanta lagu soo dhoweeyey kooxdii uu hogaaminayay Suldaan Wabar ee kacdoonka ka waday gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana kooxdaasi maanta soo dhoweysay ciidamo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, salaadiin, cuqaal, maamulka gobolka iyo degmada Boorama. Waxaana halkaasi ka hadlay mid ka mida kooxaha daacadda u ahaa Suldaan Wabar, waxaana uu sheegay in ay ka soo noqdeen mowqifkoodii.
Ciidamada saaxiibaday ee aan sanadkaa ku soo wada jirnay duulka ee mas-uuliyiintooda ka mid ahaa, waxaan leeyahay meel kale maydaan tegin, dalkiinnii unbaad timaadeen, dalkiinnii unbaad timaadeen. Xuquuq wixii ay ciidamada Somaliland leeyihiin yaad leedihiin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, meeyar ku-xigeenka magaalada Boorama, barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, salaadiin, cuqaal, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Intay doonta ha qaadato, annagu intaan maqnay waa ogtihiin. Dee 10 sana inagu qaadatay inaannu maqnaanno. Idinka wax yar waa sannad, maasha Allah. Waxay taasi muujinaysaa inuu tudhaala jiro xukuumaddu aqbalka, madaxweynuhu cafiska, madaxda gobolladu iyo waxgaradku muxuu ahaa ka shaqayntay ka shaqaynayna arrintani sidaa ku dhammaato. Waan ugu wada mahadnaqaynaa. Dalkiinnu hoyaad ku soo noqoteen, ahlan wa sahlan. Idinkan waxaan idiin rajaynayaa inay idin aydaan qaloon, niyad wanaag iyo qalbi furan oo fiican hawlihiinna ku bilowda.
Waxaan annagoo fulinaynaa amarkii madaxweynaha ee ahaa saamaxaad guud in la siiyo suldaanka iyo wixii la raacay ayaa ugu mudan aan maanta halkan u joognaa inaan fulino. Waxaan soo dhowaynaynaa dhallinyarada, odayaasha maanta halkan ka yimid duurkii ay joogeen ee soo gebagabeeyey, gartay, garwaaqsaday in ay dalkoodii hooyo ku soo noqdaan, hawshaasina ay halkaasi inagaga soo afkoodo. Waxaan ballan qaadaynaa wixii odayaasha aanu ku ballannay inaan fulinno haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad baan dhallinyarada soo gashay ee jabhadda ahayd ugu mahadnaqaynaa, ku qorisitiyo ku sacabaleeya. Inta maqanna waxaan leenahay, waanu sheegay hore, way imanayaan, ha ogaato madaxda dalku. Inta xilku saaranyahna waxaan leenahay, marka ay tababarkeeda iyo talada qaataan, midba meeshuu ku habboon yahay sideeda ha loo dhigo.
Calaa kulli xaal, waxaan ii farxad ah maanta xaaladdaa in la soo afjaray oo dad badan oo markii hore arrimihiinna ku kala fogaa ay isku soo dhowaan doonaan. Waanan idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waa ugu mahadnaqaynaa inka qof kasta oo ka qayb qaatay hawshaa maanta halkaa nabadda laga riday. Cid kastoo ka qayb qaadatay waan u mahadnaqayaa.
Markii ugu horraysay maaha ay inoo yimaadaan inamadii, kuwa hore yimidayna way jiraan, alxamdulilah. Laakiin haddii maanta intii ugu badnayd ee hawsha loo tirinayna ay halkan wada joogaan iyo dadkii, dadkan horta waxa weya waa dadkaygii oo naga maqnaa. Ninkii magac u kala bixbixinaya, ninkii far u kala fiiqayow, taasi ma taalla meesha. Waxaynu nahay mid qura, ku kastoo maqnaana dhammaanteenu naga maqnaa, waana soo dhowaynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweynta maanta loo sameeyey kooxihii daacadda u ahaa Suldaan Wabar ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli uu cafis u fidiyey madaxweynaha Somaliland Suldaan Wabar iyo kooxdiisa, waxaana ay arrintani ka turjumaysaa nabadda iyo walaalnimada ay qaateen kooxdaasi. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.